Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo sheegay inay jiraan dad doonaya inay carqaladeeyaan doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ku dhawaaqay qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Maraykanka oo ku baaqay in si degdega loo xaliyo tabashooyinka ka taagan doorashada golaha shacabka. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka maamulkaasi. Hirshabeelle oo sheegtay in abaar ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Iyo Daalibaan oo beenisay in malaayiin lacag ah ay ka helaan Qaramada Midoobay si loo badbaadiyo shaqaalaha Qaramada Midoobey Afghanistaan ka howlgalaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimco ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay war-soo saareena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inay jiraan dad doonaya inay carqaladeeyaan doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, taas oo dib u dhac uu ku yimid jadwaladii doorashada loo qorsheeyey, islamarkaana aysan muuqan doorasho socota, maadaama khilaaf iyo dood uu ka dhashay qaar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka ee lagu kala doortay Baydhabo iyo Dhuusamareeba. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay in doorasho ay ka dhacdo dalka, isagoo xusay inay jiraan dad ka shaqaynaya in doorashada ay carqaladeeyaan, islamarkaana taasi ay marnaba aysan aqbali doonin in caqabad lagu noqdo habsami socodka doorashada. Wuxuu sheegay in cadaaladda iyo hufnaanta ay muhiim u tahay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo Ra-iisul Wasaare Rooble xusay in cid kasta oo intaa u aragta caqabad, sidoo kalena rabta doorashada in ay xumayso, aysan ka yeeli doonin.
Dalkan xalka keliya oo aan haysanno waa doorashada. Doorasho hadday dhicinna dalkan mugdigu galayaa, shacabka waa dhiig baxayaa, nolosha caadiga ahaa waxaa loo wada xayiran yahay doorashada. Waa aragtayna ganacsiga waa hooseeyaa. Doorashada hadday naga dhammaato, insha Allah wax kasta sidooda caadiga ay kusoo noqonayaan. Mucaawinooyinkii waa istaagan yihiin. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an doorasho inay dhacdo. Dad baa ka shaqaynaya inay doorashada carqalad geliyaan, dad baa ka shaqaynaya ajendooyin kala wato in ay jiidaan ama ay hakiyaan ama macno kale ka dhex raadinaya. Meesha loo socdo waa doorashada in la carqaladeeyo. Dhammaanteenna aan wada feelgarowno. Cadaaladda way naga go-an tahay. Cadaaladda waa muhiim, hufnaanta doorashada waa muhiim. Cid kastoo caqabad u aragta cadaaladda aan wadno ama hufnaanta aan wadno caqabad u aragto oo isku dayda inay doorashada xumayso, kama yeelayno. Sidaan doorashada mas-uuliyaddeeda u qaadnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan amniga dalka iyo doorashooyinka mas-uul nooga yahay. Cid kaloo lagula xisaabtamayo ma laha. Ma yeelaaye, mana ogolaanayno in argagixiso iyo wax lamid ah ay naga dhex shaqaystaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah oo doorasho ay socoto. Waajib ayaa idinka saaran wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaana carbaabin dadka sida gaarka u carqaladeynaya arrimaha doorashooyinka dalka, balse waxaa jira warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweyne Farmaajo. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dhinacyada khilaafkooda, inkastoo ay xusid mudan tahay in habsami socodka doorashada golaha shacabka uu ku yimid dib u dhac.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey qabashada lix kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb ahaa 14-kii kursi ay hore u shaaciyeen. Doorashada lixda kursi ayaa dhici doonta maalinta Talaadada ay soo aadan, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha Disembar. Kuraasta lagu tartamaya waxaa ka mid ah Hob 082, Hob 108, Hob 113, Hob 134, Hob 203.
iyo Hoob 217. Tallaabada uu maamulka Jubbaland uu ku qabanayo doorashada 60 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa ku soo aadaysa xilli Golaha Midowga Musharaxiinta ay horaantii bishan ay dalbadeen in doorashada la hakiyo sababa la xiriira boob la sheegay in lagu hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. War qoraala oo lagu daabacay Twitterka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa looga hadlay shirka dhowaan ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan soo dhoweynaynaa qorshaha lagu qabanayo kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee diiradda lagu saarayo horumarinta iyo daadejinta hannaanka doorashada. Waxaan rajaynaynaa in hogaamiyayaasha Soomaalida inay saxaan qaladaadka lagu arkay doorashada golaha shacabka, islamarkaana la soo celiyo taageerada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Tallaabadan ayaana ku soo aadaysaa xilli xubnaha beesha caalamka iyo midooda musharaxiinta ay walaac xoogan ka muujiyeen hannaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa 27-ka bishan shir ka yeelanaya boobka la sheegay in lagu hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi uu dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Markana Jowhar. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa si deg dega ugu yeeray xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli haatan ay furmeen fadhiyadii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo haatan ay bilaabeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar inay ka doodaan miisaaniyad sanadeedka ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu sheegay in haatan aan loo dulqaadan doonin xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka, kaasoo uu sheegay in xildhibaanada haatan ka maqan kulamada baarlamaanka ay go'aano ka qaadan doonaan.
Ayaanne go'aan ayaan ka qaadan doonaa oo ay ka mid tahay gunnooyinkooda iyo ciqaabo kale oo annaga isla qaadan doono, waayo suurtagal ma aha in xildhibaanna uu ku maqnaado waxyaabaha dheeriga ah duntiisa dheeri ku ah, xildhibaanna asoo xanuunsan halkan oo joogo oo ka fadhiga soo xaadiro. Marka aad baad mahadsan tihiin, Allah idiin sharfo. Waxaan rabnaa kulankii inaan intaas kusoo gabo.
Maalintii shalay eed markii dib uu u furmay fadhiyadii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo fasax ay ku kala maqnaayeen tanii markii doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay abaar daran ay ka jirto gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdinuur Cusmaan Aadan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jati Cismaan ayaa sheegay in abaartii ugu darneed ay xilligan ka jirto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray haddii aan la helin dowlad ka jawaabta ay dhici karto musiibo bini'aadinimo, wuxuuna sheegay in dadka reer Hiiraan ay wajahayaan caqabado kaga imaanaya Al-Shabaab iyo abaarta. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in xaalad adag ay haystaan dadka reer Hiiraan, arrintaasina ay kala hadleen hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, guddoomiye Cali Jeete ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan dadkay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Hiiraan.
Xaaladda maanta Hiiraan ka jirta xaalad aad u adag oo aan filayo haddaan Ilaahay uru bixin, dowlad ka jawaabtana aan la helin, xaalad bini'aadinimo ayaa khatar loo yahay oo aad u ba'an in la galay oo halisu tahay. Waxaa dadkan u kulmay saddex marxaladood. Cadowgii Soomaaliyeed oo ayaga aad isugu koobay sidii maskiisaa ugu duuduubsamay, halkii waddaha u dambaysay ee Soomaaliya isku xiraysa way go'an tahay, waddo kalena walayse u furnay. Colaad qabaa'ilana waa jirtaa oo waad ogeydeen, in kasta oo hadda gacanta lagu hayo sidii xal looga gaari lahaa.
Abaar ba'an oo aan filayo anugu kolley intaan soo gaaray noocaa waxaa tii 74-tii, markee sanadkii horena roob ma jirin, kii dhowaan waxaa ma jiraan, hadda la sugayana maba imanba. Meeshaas xaalad aad u adag ayaa dadkaasi ku sugan yihiin. Xaqiiqa igama aha inaan hadda uun iska buunbuuninayo. Waxaan samaynay hay-adaha jooga gobolkan, hadday yihiin kuwa internationalka iyo hadday yihiin kuwa localka, intaba xafiiskaan aan ku kulmayn iyo maamulka. Waxaanu go'aansannay in degmo kasta inta laga tegi karo ee nimankaa jaanaysan joogin in la tago, meesha ugu badan saddex meelood, meesha ugu yar degmada ugu yarna laba meelood, laguna abalaagareey waxa labadaa meelood lagu arko ama saddexdaa meelood lagu arko degmada inteeda kale.
Ka sokow abaarta ka jirta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si la mid ah waxaa abaar daran ay ka jirtaa degmooyin deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabaysay ugurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii caalamka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa beenisay warar ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi oo sheegaysay in Qaramada Midoobay ay wasaaradda ugu yaboohday lacag dhan $6 milyan si loo ilaaliyo shaqaalaha iyo xarumaha hay-adahan caalamiga ah. War qoraal oo ay wasaaraddu ku daabacday boggeeda Twitter-ka ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan waxa ay beenisay wararka ay faafisay warbaahinta ee ku saabsan yabooha Qaramada Midoobay oo dhan $6 milyan si loo sugo ammaanka xarumaheeda shaqaalaheeda Afghanistan, waxaanay u aragtaa kuwa in ay yihiin kuwa runta ka fog. Dhegeystayaal, warkii subax oo aad saa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga.